Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuuna idinkaaga imaanayaa uu ku yaala, aan idhaahday, isbitaalka International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi iyo sidoo kale Garowe, oo iminka uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Bakaraal noqdo, in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ee iminka ay ka socota qalabeynta uu gaaro marka ay dhammaanto qalabeynta iminka ku socota. Haddii Bakaraal noqdona, annagu idinla soo socodsiin doonaa. Dhakhtarku iminka wuxuu ku sugan yahay, haddii intiina badan aada ogeedeen, inuu dhakhtarku uu joogay magaalada Garowe, hadda dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo uu iminka ka howlgelaya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa, haddii Bakaraal noqdan, waxaan uga hadlaynaa dhiigkarka iyo sidoo kale waxyaabaha keeni kara, sida looga hortegi karo. Dhakhtarka ayaa su-aalo badan aan ka weydiin doonaa oo nooga jawaabi doona. Sidoo kalena qeybaha dhexe ee barnaamijka dhakhtarku wuxuu inoo soo diyaariyey muuqaal kooban oo hadba aad uga barateen mowduucaan uga hadlayno barnaamijka, in dhakhtarku uu inoo soo diyaariyo muuqaal uu ku sharaxayo hadba mowduuca aan uga hadlayno. Balse intaan barnaamijka u gudagelin, doctor, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan iraahdo waan ku soo noqday magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya. Khaasatan waxaan rabaa inaan salaamo reer Nairobi ama reer Kenya oo dhanba, meel kasta ay joogaanba inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba sidaad diyaarka ugu tahay oo waqtigaaga aada usoo hortid barnaamijkan oo aad dad badan oo Soomaaliyeed aad tala caafimaad aada uga siisid maalin walba oo Arbaca, habeen aan idhaahday habeen walba oo Arbaca Khamiis ay soo gelayso. Barnaamijka aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Si gaara barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucaaweys, nambarada iyo sidoo kale ciwaanada isbitaalka, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad usoo gaartaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kalena waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo iminka aan idinkala hadlayno. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay ku ogaayeen isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, balse labadii bilood oo halkaasi uu ku sugnaa kadib wuxuu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dad kale oo Soomaaliyeed oo ku sugan Soomaaliyana waxayna soo weydiiyeen waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Bakaraal noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu fadhiisto isbitaalkiisa, uu fadhiisan doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobina wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Dib ayaan goordhow isku soo laaban doonaa haddii ay Bakaraal noqdo, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel Iyo caruurta danyarta midkan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Caawa haddii ay bakaraal noqdana waxaan uga hadlaynaa dhiikarka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay qofka qaba dhiikarka in uu sameeyo, sida looga hortegi karo iyo daawooyinka loo baahan yahay inuu qaato. Talooyin badan oo dhakhtarku diyaar idinkugu leeyahay halkan ayaanu caawa haddii ay bakaraal noqdo dhakhtarku idinkugu soo jeedin doonaa. Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, sanado badan sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo sidoo kale Garowe, ayaa iminka barnaamijka nagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale xilligan nagala qaybgala. Habeen walba oo Arbaca Khamiis soo gelaysa ayaadna telefishinka Somali Cable ka daawataan. Isbitaalka International Health Center ayuuna barnaamijku idinkaaga imaanaya. Isbitaalka International Health Center wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, ama imikaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa haddii bakaraal noqdo. Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhiikarka. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan garanin calaamadaha dhiikarka, horta maxay yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo qodobkan caawa rabno inaan ka hadalno oo aada muhiim u ah oo ayaamahan dambeba Soomaalida dhibaato badan ku haya. Runtii waagii hore lamaba garan jirin. Qofka qalal baa galay, waa qalalay, meel baa dabeel martay, dabeel bay martay, meel waa fariistay ayaa la dhihi jiray. Hadda laakiin waa la ogyahay, dad badan ayaa og, laakiin dad badanoo weli waxaa jira aan ogeen. Cudurkan dhiigkarka la yiraahdo waa wax aan fiicnayn, waa wax laakiin haddii dawadiisa toos loo qaato oo layska ilaaliyo oo aada iyo aada laisaga celin karo oo meeshiisa gees lagu xiri karo. Marka dhiigkarka muxuu yahay, sideena lagu gartaa, sidee baad dareemaysaa, dareenkaaga muxuu yahay? Cabdulaahi, oo su-aashaas aad i weydiisay, marka ugu horeysa dareenka aad dareemayso waa habeenkii aadan seexan karin, walwal badan oo kugu jira, madax xanuun badan oo ku qabanaya, jirkaagii oo dhan oo xanuunaya, wadna garaac badan oo aad dareemayso. Marka adiga waxa weye waa dareemaysaa waxbaa kaa qaldan, laakiin wixii kaa qaldan garan maysid, laakiin inay wax kaa qaldan yihiin waa dareemaysaa. Markuu ku dhibo oo habeenkii ku dhibo oo maalinkii uu ku dhibo oo marmar aadanba socon karin oo neeftiiba neeftuur ku qabsaso oo neefti ku dhibta, ayaa dhakhtar u tegaysaa. Dhakhtarkaas oo marka ugu horeysaba uu dhiigga cabirayo, hadduu dhakhtar fiican yahay baresharka uu kaa cabirayaa, waa og yahay. Marka baresharka uu kaa cabiro wuu arkayaa, laakiin lama rabo markiiba dawo hore ka qaado ma aha. Soomaalida waxay jeceshahay iga cabir baresharka, dawaan qabaa, isii dawo isii. Taasu way ku dilaysaa. Maxaa dhacay dhe? Horta waxaa jira qof walbaaba dawo oo gooni buu khaas u leeyahay. Dhiigkarka maruu badan yahay baa jirta oo aada u badan yahay, maruu yar yahay. Markuu aada u badan yahay waa 200 iyo wixii ka koreeya uu gaaro. Markii uu yar yahay oo aan saa u badnayn waa 150 iyo 160 markuu gaaro oo dawadiisa ay yar tahay. Markuu xoogga leeyahayna dawadeeda ay badan tahay. Marka waxaa la rabaa qofkan horta hore in la kala fiiriyo maxaa u dan ah, maxaa loo baahan yahay. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxaa jira, Cabdulaahiyow, waxaan annaga waagii hore aanan garan jirin oo la yidhahdo cholesterol, subag oo jirka gala laftigiisa, oo aan ka hadli doono waxa dhibaatada uu ummadda u geysanayo sida uu yahay, waa ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxa weye cholesterolka laftigiisa haddii uu jirkaaga ku bato dhiigkar buu keenayaa. Waxaa jira dhexdeedkii buu xirayaa, wax la yidhahdo plaques ayuu sameynayaa, xinjirooyin buu dhalinayaa, stroke buu keenayaa. Waa stroke wuxuu ka imaanaya maaha dhiigkarka, wuxuu ka imaanayaa cholesterolka iyo dhiigkarkii oo iskaashada.
Kaas lafteeda in layska fiiriyo, layska baaro ayay ku fiican tahay. Mar kastaba layska ogaado haddii dhiigkarka aa qabto. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan haddii sokor uu qofka qabo, wiigii horaan ka hadlayna sokorta. Sokorta haddii uu qofka qabo, dhiigkar kama dheera. Kan dhiigkarka qabana sokor kama dheera, ilaa waa saaxiib, dad wada shaqaysta weeyaan oo markay wada iskaashadaan ay adiga ku dilayaan. Waa dilaa labada cudurba haddii dawadeeda si fiican loo qaadan, aan layska taxadarin, ugu dambeyn tartiib baad u dhimanaysaa. Maaha wax markiiba kow kaa siinaya, tartiib baad u dhimanaysaa haddaan wadnaha kaa istaagin. Marka cudurkaas aad arkayso dhiigkarka la yidhaahdo wax fiican maaha. Cabdulaahiyow, waxaan arkaa Soomaali badan hadda maanta ay igu dambeysay aan ujeeday, alla daawada dhiigkarka ayaamahanba ma qaato, marmar un baan qaataa marka madaxa i xanuuno. Taas looguma talagelin. Daawadan daawo madax xanuun baabi'iya ma aha. Daawadan waa mar kastaba in la qaataa sidii waxaaga ay mar kastaba regularly ay u ahaadaan, ay kaa deganaadaan. Looma baahna. Maanta markaan pressureka cabiri baan arkay 165. Hadda waxaa iri, daawada ma qaadataa xaajiga? Maya, maanta hadda ayaamahanba ma qaadan oo waa iska daayay. Ma suuragelayso. Daawada mar kasta in la qaataa loo baahan yahay, aan la dayn hadduu Alla idmo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga, horta taas aad iyo aad baan ugu waaninayaa. Dawada haddii lagu qoray, uu dhakhtar kuu qoray, hadaynin, laakiin iska control. Afartii wiigba mar, shantii wiigba mar, saddexdii wiigba mar, hadda waxay ku xidhan tahay haddii waxaaga ay aad u badan yihiin. Iska control, iska jariyay ku gaarsiinin. Maxaa dhacay le Cabdulaahiyow, dhiigkarka waxay leedahay waxaa la yidhahdaa stroke, oo afka Soomaaligana loo yaqaan dhinac baa qalalay ama dabeel baa martay. Dabeeshaas waa martay, qur-aan ha la saaro. Waa qur-aanka waa fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay, laakiin dabeeshaas dhiigkarka ama sokorta labadaas ayuu ka imaan karaa. Xinjir buu dhalinayaa, xinjirtaas ayaa maskaxda tegaysa. Qalalkaa waxaa imaanaya dhinacaas ku qalalaya ama dabeeshaas ku gelaysa, hal dhinac dhamaad beelaysa. Stroke baa la yidhahdaa afqalaadka, ma garatay? Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii xinjirtaas ay lugaha galaan, lugihii baa xirmaaya. Lugaha waa in la gooyaa oo la jaraa. Marka lugti waa madoobaanaysaa, dhuxul bay noqonaysaa. Wax yar gudaheed haddii lagaa qabsanin, lugti dhan bay qaadanaysaa oo jirkaaga dhan baa madoobaanaya, waaba ku dilayaa. Marka haddii ay wadnaha u gaaran, hadda markaasay bay kaa baxaysaa oo naf lagugu soo gaari maayo. Marka intaasoo dhibaatay leedahay. Ilaahayna wuxuu leeyahayba dadaal adiga, waqtigaaga markuu dhammaado cid ku celin kartaan jirina, laakiin dadaal baa la rabaa inaad dhaqaaqdo, aadan sariir fuulin. Haddii aad khalasho ama khaleelkaas ama dabeeshaas ay ku marto ama strooga kugu dhaco, hadda sariir baad fuulaysaa, kursi baad fuulaysaa, haddii qof la'aan ma socon kartid, waa in lagu jiidaa mar kastaaba jiiditaan. Marka waa la subxaan Allah, taas waa laga feejignaan karaa. Ilaahay kuuma kasin adiga haddaad iska taxadarto ood ka fiiriso, ma gaaraysid heerkaas ma aragta oo intuu stroke kugu dhaco aad ku jiifato. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo, taasaan dhahay.
Aad waa mahadsan tahay, doctor. Sidoo kale waxaa jira dad cudurka marka uu ku cusub yahay, dhakhaatiirtu marka ay daawada u qoraan oo kale aaminsan haddii daawooyinka ay qaataan in cudurka uu sii kordhayo. Qofkaasi oo kale arrintaasi aaminsan, cudurku intee leeg ayuu gaarsiin karaa haddii aysan daawada qaadan?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo cajiib ah. Soomaalidan way u badan tahay nuucaas, daawo hadday qaataan inay soo wixii badanaya. Waxaa iiga daliil ah hadda 2 wiig ka hor Garoowe intaanan kasoo noqon, nin baan arkay oo sokor qaba. Ninkiiba waxaa iri, war daawadan sokorta waa hadeyn. Marka wuxuu yidhi, iga daayaanan bilaabin daawada, haddaan bilaabo 400 buu maraya. Haddii aan daawada bilaabo waxaan ka cabsanaya kaadi geel baan cabaya. War subxaan Allah, waaba kaadiye, kaadi oo jirkaaga intii ay diido ay banaanka usoo bixinayso, waa wasaq cuntada ka dhalanaysa oo sun ah. Suntaas haddaa cabto sokor inay kaa bixinayso, waxaas waa wax laysku sheego maaragtay. Soomaalidan hadda waxayba dhibaato ku qabtaaba, waa wada dhakhaatiir, iyagaa wax walba og. De ummaddii bay laynayaan, waana la laayay ilmihii, waa de ummaddii way dhammaadeen. Waxaasaa dilaya marka kow ka siinaya. Marka tu rabbi aa timid, been ma aha, tu rabbi way timid, laakiin adigana waa isu dedejisay. Runtii dadaal baa la rabaa, dadaal. Haddii aad dadaasho, tu rabbi hadday timaado cid ku celin kartaa male, laakiin inaad dadaasho. Laakiin kaadi geela iyo waxyaala lamid waxba kaa celin mayso. Daawadaasna maaha dawo markaa qaadata ay wax kugu kordhinayso, way kaa dejinaysaa, aad bay kaaga dejinaysaa.
Way ku badbaadinaysaa waxyaala badan oo kugu imaan lahaa, sidii keliya xanuun, inay keliyaha aad beesho, sidii wadna xanuun, inaad wadnaha aad beesho, indhahaaga inaad indha beesho, murqaha iyo lafaha iyo inaad beesho ayay kaa badbaadinaysaa daawadaas hadaa qaadato. Maxaa dhacay? Cudurkaas tartiib buu soconayaa, lafuhu gelayaa, murquhu gelayaa, indhahu gelayaa, keliyuhu gelayaa, wadnahu gelayaa, adi meel ku dhaafaya male, meel kastuu kaa abaaraya. Marka waxaa loo baahan yahay daawada mar kastaaba in la qaato. Haddii lagugu arko oo lagugu sheego dawada qaado, ama daawo khafiif ha ahaato ama daawo culus ha ahaato, laakiin mar kastaaba meelahaas oo lagu baaro iska fiiri pressurekaaga, iska cabir, ogow adiga meesha aad marayso iyo heerka aad taagantay.
Aada mahadsantahay. Waan rajeynayaa taladaasi wanaagsan in dad badan oo aaminsanaa in dawadu ay cudurada cudurka ay kordhiso in ay qaadan doonaan haddii bakaraal noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan toddobaad walba caawa kale. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga yimaadaa magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalkuna ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, nambarada iyo ciwaanada halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys ayaa dib ugu soo laabtay oo iminka ka howlgelaya oo fadhiya isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, kadib isbitaalkiisa magaalada Garowe oo 2 bilood uu ku maqnaa halkaasi oo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu qorsheynaya haddii bakaraal noqdo inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socoto qalabeynta. Dad badan ayaana na soo weydiiyey, waxaana u sheegi doonaa haddii bakaraal noqdo waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho haddii ay dhammaato qalabeynta ku socota isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la socodsiin doonaa. Barnaamijka ayaad la socotaan oo caawa aan uga hadlayno dhiigkarka. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo muuqaal kooban oo dhakhtarku inoo soo diyaariyey oo uga hadlayo ama uu uga sharaxayo qaabka cudurkan dilaaga ah iyo dhibaatadiisa, sida intay la egtay iyo dhibaatadiisa, iyo dad badan oo laga yaabo in waxyaabo kale ay ka aaminsan yihiin ama ay fududeystaan in waxyaabo badan ay ka faa'iidin doonaan haddii bakaraal noqdo. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aada iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Waxa aad mataqaanaa hadda waxaan rabaa inaan tuso halkaas waa wadnihii. Meeshaas buluuga waa midigta, ka gaduudkana waa bidixda. Wadnaha saa u garaacaya 24 saacadood aan kala joogsasha lahayn, saas uu garaacaya markuu dhiigga karsan yahay. Gow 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 gowdaas uu leeyahay meeshaad aad arkayso uu ku jiraa. Marka garaaciisaa badanaya, markii ay mataqaanaa volumekii oo dhiigga ayaa badanaya. Marka wuxuu noqonayaa maaragtay wadnaha mar walbaaba gowdiisa badanaysa. Markuu saa u bato oo wadnihiisa uu saa u bato garaaciisa, ayaa waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo madax xanuunka, iyo waxaa imaanaya maaragtay welwel badan iyo wadna garaac badan iyo mataqaan daal badan iyo murqihii oo ku xanuuna, oo adiga waxaad dareemaysaa cudur inuu jirkaaga ku jiro, laakiin ma ogid cudurka ku haya. Qandha male, wax male, laakiin sidaada kale ayuu ku hayaa oo pressure baa kugu furan, aad dareemaysaa madaxaaga xataa pressure baa ku furan. Marka kaas waa valvekii uu saa u furaya. Markii dhiigga uu bato oo pressureka uu bato, marka wax xoog badan baa halkaas kasoo baxaya, saasuu noqonaya. Wixii baa furmaya oo aad buu u furmayaa oo wixii gow gow gowdaas uu saynaya. Marka waxaad arkaysaa haddii intaas uu gaaro, waxaa dhiiggii uu saa usoo bixinayo ayuu xinjiraynaya. Marka xinjir buu sameynayaa. Xinjir markuu sameeyo ayaa waxaa halaabaya viscositygii baa halaabaya oo adkaanaya. Markuu viscosityga adkaado ayaa xinjir meesha ka samaysmaysa, xinjir baa samaysmaysa, wadnihii oo saa u garaacaya. Haddii xinjirta ay samaysanto, pressurekii markii la cabiro ayaa la arkayaa pressurekaaga inuu aada u badan yahay oo ka sarana uu marayo 200, kan hoosna uu marayo maaragtay 120. Markaas ayaa la ogyahay meesha uu ka socdo, dhakhtarka wuu garan karaa. Markaas ka bacdi markii systolic uu arko iyo diastolic wax la yiraahdo ayuu kaa fiirinayaa. Ya diastolic waa kan, systolic markii hore waataan aragnay. Marka labadaas markuu kaa fiiriyo oo wixii ay bataan ayuu wuxuu bilaabayaa in la ogaado meesha uu ka socdo. Marka baaritaan yar buu ku diraya. Caadi waxaa laga rabaa 120 kan kore oo systoliga ah, kan hoosena 80 baa laga rabaa. Waa diastolic iyo systolic. Marka Haddii intaas uu ka bato, 140 hadduu gaaro, weli waa dee ammaan baad helaysaa, weli dawo lagu siin maayo. Kan hoosena 90 uu gaaro, weli waxa weeyaan in indhaha lagugu hayo ayaad baahnaanaysaa, dawo laakiin lagu siin maayo. Maxaa dhacay? Ugu yaraan markaas waa inaad saddex jeer ama afar jeer oo isdaba xigta waa in lagu fiiriyaa. Cabdullaahi, waxaad arkaysaa halkan waa plaqueska aan sheegayay, maaragtay, waxaas cholesterolka sameynaya meeshii way isqabsanaysaa halkaas iyo halkaas, xididkii baa xirmaya. Waad arkaysaa pressurekii waa mar kastaba mar kastaba ka xoog badanaya, wuu kasii xoog badanaya. Marka dambe waxaa dhacaya xinjir inay samaysanto, xinjirtaas oo maskaxdii ay gelayso. Cabdullaahi, oo sidaad arkayso xinjirtaas meeshaas xiranaysa ayaa xinjir samaysmaysa, xididkii oo saa u xirmaya ayaa samaysmaysa xinjir. Xinjirtaas waa tan maskaxdana gelaysa oo stroke keenaya ama dabeesha keenaysa ama khalalka keenaya, dhinac inuu ku khalalo, oo mataqaanaa wadnaha dhibaato kaa gaarsiin kara oo jirkaaga kale dhan wax gaarsiin kara. Weliba khaasatan lugaha ayaa ugu daran. Xinjir hadday gasho lugtii waa madoobaanaysaa, waa la goynayaa. Haddii ay maskaxda gashana strokegaasa imaanaya, haddii kale waaba ku dilayaaba stroke iyo ilaah baad wax dili kara, waa u dhimanaysaa. Haddii kale wadnuhu gelaya laftigiis, waa u dhimanaysaa. Ama haddii dhakhtar fiican aad hesho waad ka badbaadi karaysaa. Oo xinjirtaas waa in la dhalaaliyaa, markiiba la dhalaaliyaa. Xididkaas xirmayana waa in wax laga qabtaa oo si fiican wax looga qabtaa. Haddaan laga qabanin hadee waa adiga aad bay u adag tahay. Marka cudurkan dhiigkarka oo aad loo yaraysto oo Soomaalida weliba aynu arkinba cudur weynba uma arkaan, dhiigkar unbaa leega helay baa lagu leeyahay. Waa cudur aad iyo aad u adag oo dhibaato badan kuu geysan kara oo adiga ku curyaamin kara, curyaan buu kaa dhigi karaa. Marka waxaan leeyahay cudurkaas ha laga feejignaado, wax wanaagsan maaha, Cabdulaahiyow.
Aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan oo muuqaalkaasi daawaday iyo sidoo kale talasiintaada in waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku qaldaan, balse waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys. Marka aad soo gaartaan halkaasi, waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada iyo sidoo kale ciwaanada halkaasi ku sawiran, boorka ku sawiran oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalku wuxuu shaqeynaya 24ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna dib wuxuu ugu soo laabtay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi oo aan iminka idinkala hadlayno, kadib safaro uu ugu maqnaa ama uu ku sugnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu qorsheynayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay ka socota qalabeynta inuu gaaro haddii bakaraal noqdo. Marka ay dhammaato qalabeynta ku socota, annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa haddii bakaraal noqdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qaybihii dhexe. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa haddii bakaraal noqdo, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay, toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dhiigkarka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaadna la socotaan, waxaana nagala qaybgelaya oo mar walba barnaamijkan waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo sidoo kale Garowe, sidoo kalena iminka qorsheynaya inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ee iminka ka socota qalabeynta. Ayaa waxa uu ku sugan yahay iminka isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kadib markii uu safar dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe oo 2 bilood halkaasi uu ku maqnaa. Wuxuuna dhakhtarku iminka uu ka howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku uu ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad mar walba aad kala soo xiriiri kartaan haddii ayba ka raali noqdo. 24-ka saacadoodna waa qof walba waa diyaar, oo shaqaalaha isbitaalka International Health Center mar walba diyaar waxay u yihiin inay taleefankaasi qabtaan ama idinla soo xiriiriyaan goobta rasmiga uu ku yaala isbitaalka International Health Center haddii aadna garanaynin. Wuxuuna ku yaalaa xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Waxaadna ka arki kartaan boorka qaybta kore uu ku sawiran yahay isbitaalka International Health Center loogadiisa iyo sidoo kale sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Halkaasi aad kala soo xiriiri kartaan ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dib ayaan goordhow dib ayaan isugu soo laabanaynaa barnaamijka aan uga hadlayno dhiigkarka uu nagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo mar walba barnaamijkan ku bixiya waqtigiisa qaaliga si uu tala caafimaad uga siiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ka daawanaya telefishinka Somali Cable. Barnaamijkana waxaa daawataan maalin walba oo Arbacaa ama habeen walba oo Arbacaa Khamiise ay soo gelayso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Cali. Doctor, dib ugu soo laabano barnaamijka. Dad badan, dadka qaar markay cayila yihiin oo kale, guryahana iska fadhiyaan oo socodkooda uunan badnayn, cudurkan oo kale halis muugu jiraan oo ma ku dhici karaa?
Cabdulaahi, waxaan ku dhahayaa maasha Allah, su-aashan waa su-aal kaloo cajiib ah. Haa, qafba qafkii uu activitygiisa uu ka yar yahay oo tartiib adiga una soconin oo fadhigiisa badan yahay, cuntihiisna ay badan tahay, uu ka cayilan yahay, ayuu khatar ugu jiraa sokorta iyo dhiigkarkaba, labadaba khatar buu yahay. Weliba waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo halkan ummadda Soomaaliyeed inaan mar kastaba u sheego, maalin walba haddii aad heli karto hal saacadood soco, ama caata ahow ama cayil ahow. Cuntooyinkana iska ilaali. Habeenkii 4 saac iyo wixii ka bacdi guriga la daldalayo wax fiican maaha. Waxay ku fiican tahay cuntada ugu dambeysa hal saac habeenkii. Haddii aan 12 saacadan cuni karin, hal saac kabacdi aanan cunto la cunin ayay ku fiican tahay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, 3 saac habeennimo, 4 saac habeennimo la casheynayaa, casha la cunayaa, waa lagu seexanayaa, wax fiican ma aha.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka qaar markay cudurka dhiigkarka ay qabaan, waxaa la dhahaa qofkaasi cudurka dhiigkarkuu qabaa yaan laga nixinin oo waxyaaba naxdin layaan loo sheegin. Arrimahaasoo kale maxaa ka jira? Wadnaha istaagi kara iyo waxyaaba noocaas oo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah. Wax ka jira ma jiraan. Qofka hadduu dhiigkar qabo uu daawadiisa si fiican u qaato, wax dhibaato ma jiraan. Hadduu naxo, naxtinta ugu daran waxa waaye marka hooyada ama abaha ama ilmaha dhashay ama hadday dhintaan ayaa ugu naxtin badan. Laakiin wax weyn ku gaarsiin maayo. Wax yar waxaa laga yaabaa pressurekaaga inuu kaco, laakiin meeshiisuu ku noqonaya haddii dawada si fiican aa u qaadanayso. Laakiin waxaan barajaynayaaba naxdintaas oo xooga badan Ilaahay ka badbaadiyo, Allah ka celiyo, ma aragtay, dadka waaweyn weliba khaasatan. Markay cudurkaana wuxuu ku yimaadaa badi waa jiraan dad badan oo yaryar oo qaba. Kee laba waxaa waa weliba cudurka haddaan kuu sheego dhiigkarka intee buu ka yimaadaa. Haddii aan kuu sheego, mar waxuu ka yimaadaa keliyaha, marna wuxuu ka yimaadaa wadnaha, marna lamaba ogaba meeshuu ka yimaado. 80% oo dhiigkarka lamaba ogaba, yaraan buu ku imaan karaa, idiopathic la yidhahda, yaraan buu ku imaan karaa, weynaan buu ku imaan karaa. Laakiin waxaa u badan dhaxal, waa laisu dhaxlaa. Laakiin 20% ka percent oo soo haray ayaa keliyaha ama wadnaha ka imaanaya. Haddii wadnaha lagaa hayo oo wadnaha dhibaata uu qabo, uu weynaado ama cudur uu kaa galo ama infection uu ku jiro, dhiigkarka wuu imaanayaa. Keliyahaaga haddii ay wax jiraanna oo dhibaato aad ka qabtana, dhiigkarka wuu imaanaya. Ama buro iyo balaayo iyo qurun haddii ay jiraanna, Dhiigkarka wuu imaanaya.
Hooyooyinka uurka leh oo kale, marka ay uurka leeyihiin, waxaa la sheegaa qaarkood in cudurka dhiigkarka ay qabaan. Kadib markay canugii ay dhalaan, waxaa cudurkii kuma dhaco, cudurkii siima jiro. Dhiigkarkaasi waa mid nuuci ah?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda, maasha Allah, su-aal cajiib ah weeyaan. Waa sax, waa jiraa. Kulli ma aha, laakiin boqolkiiba adiga 40% ayaa jira, 35, 40% oo ummadda uurka leh. Waxaana keenaya, Cabdulaahiyo, 90% waxaa keena 6 bilood markaa gaarto ama 7 bilood, cuntadiina sidii loo cuni jirayaa loo cunayaa, fadhina waa badan yahay, lana socon maayo. Marka maxaa dhacaya? Lugihii baa barar soo gelaya, jirkii baa biyo soo gelaya, biyihii baa kugu fadhiisanaya, kaa bixi maayo. Marka waxaa imaanaysaa kaadidii oo sokor ku jirta, dhiigkar oo ku yimaada, brotiin wax la yidhahdo oo kaadida ku jira. Intaas hadday timaado, khatar baad ku jirtaayoo adiga iyo cunugaagaba khataraa ku jirtiin. Waxaa imaanaya cudur la yidhaahdo eclampsia. Waa ka hadli doonaa laftigiis, si khaas aan uga hadli doonaa. Eclampsia baa imaan karaa. Marka dhiigkarkaas waxaadna arkaysaa, fiiri, haddii calooshii ay weyn tahay, ilmaha ku jiro laakiin ama ku jiro ama ku jirin, calooshii baa weyn, cuntadii badan baa cunaysaa, laba qof baa u cuntaynaysaa, biyo badan baa cabaysaa, socod ma lihid, activity male, fadhigaagaa badan, jiifkaagaa badan, adiga dhiigkarkaa ma dheera, wuu imaana. Hadduu yimaado oo aan weliba lagaa qabsan, waxaa jira daawo gooni oo khaas ah in la sii weeyaan. Daawo kasta lama siin karo. Daawo khaas u ah oo uurkaas maaragta qofka uurka qaba oo mataqaan pregnancy-ga ah khaas u ah ayaa jira. Haddii daawadaas aan la siin, stroke wuu imaan karaa. Haddii laakiin daawada la siiyo oo la siiyo talo la siiyo iyo tusaale socsoco iyo cuntooyinkii oo loo cayimiyo, haddii intaas la sameeyo, pressureka markay dhasho wuu degayaa, sokorta markay dhasho wuu ka degayaa. Labadaasba waa jiraa, Cabdulaahiyow, waa wax jira.
Doctore, ma jiraan daawooyin loo baahan yahay qofka cudurkan dhiigkarka qaba inuu iska ilaaliyo oo dhibaato u keeni kara?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraan daawooyinka maaragtay xanuun baabi'iyaha ah oo Africa aad iyo aad loo isticmaalo. Waa khatar. Maxaa dhacay? Le keliyo wax gaarsinaa. Adoo dhiigkar qaba haddii keliyahaaga wax gaaraana, waa sii karaya, dhiiggii cirkuu maraya oo dhibaato kale uu ku geysanaya. Marka beerkaaga laftigiisa daawada xanuun baabi'iyaha beerka iyo keliyahaba waxba u gaarsiiya iyo wadnaha laftigiisba. Marka waxaa wanaagsan xanuun baabi'iyaha in laga feejignaado. Dad badan waxa waaye maalin walba xanuun baabi'iyo daldalaya, sidii daangadii oo kale ay u cunayaan. Wax fiican ma aha. Marka daawada sideedaba waa sun, in laga dheeraado ayaa fiican, la ogaado waxa xanuunka ku keenay, laga daaweeyo oo daawo lagaa siiyo, waa dhammaato.
Doctor, sidoo kale arrinta stresska oo kale, dad badan ayaa stress qaba. Qofkaas stresska ku badan yaho oo kale halis ma u gelin karaa in cudurkan dhiigkarka uu ku dhaco?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa tii saddexaad ama afraad oo cajiib ah aad i weydiinayso. Haa, stresska markuu bato waa dhici karaa pressurekaaga inuu kaco. Maxaa dhacay? Murugtaas badan iyo hurdadii baa kaa yaraanaysa. Stresskaaga markuu badan yahay, hurdadii baa yaraanaysa, habeenkii ma hurdaysid, waa murugoysayna, habeenkaas oo dhan gadaal iyo hore u jeesanaysaa, waa kacaya. Marka pressurekiyaa kacaya, waa keeni karaa. Cabdulaahiyow, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa, inkastoo aan ogahay dadka Yurub jooga iyo dadka Maraykanka jooga ay aad iyo aad stresskooda u badan yahay, kuwa marka Soomaaliya jooga uu stresskooda ka yaryahay. Ilaa haddaan Muqdisho aan ka imid Garowe, waan arkay Soomaalida stresskooda waa yaryahay, dadkan dibadda ka imaanaya ayaa aad iyo aad ugu badan. Marka stresska la iska ilaaliyo. Maxaa dhacay dhe? Dadkan dibadda jiraan waraaqadaa usoo dhacaysa, waa la casuumayaa, inta imo baa la dhahayaa, xaggaas imo, xafiiskaas imo, maalin walba adiga orod iyo balaaya lagu jiraa. Marka Allah u fududeeyo, laakiin waxaan leeyahay stresska si aad ku dejin karto iska deji.
Aad waa mahadsan tahay, doctore. Dadka qaar balwadda leh sida sigaarka ama shiishadoo kale ama waxyaabahaas lamidka caba, haddana cudurkan dhiigkarka qaba, dhibaatooyin intee leeg ayuu usii geysan karaa cudurkan dhiigkarka?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda, maasha Allah, aan ku leeyahay waa su-aal aad iyo aad u fiican, Soomaalida weliba qusaysa. Waxaan ku leeyahay waxaan sigaarka la yidhaahdo Soomaalida aad bay u cabaan. Maxaa dhacay dhe? Balwad badan bay leeyihiin oo jaad bay cunayaan, sigaar badan baa la cabaya, jaad bay cunayaan, maaragtii shaah badan baa la cabaya oo sokor miiran ah.
Coca Cola la cabaya, balaaya la cabaya, waa la isbushgaraynayaa. Ma aqaan stresska meesha ugu yimid. Kulligood waxaad leedahay maxaa ku dhacay, maxaa daaray, maxaa bahalkan u geeyey? Waa sun bahalkana, waa wallaahi drugs weeyaan, wax fiican ma aha. Shiishadda ayaa soo hartay, asaga laftigeeda hadda modernaba laga dhigtay oo nin walba gurigu soo gashanayaa. Markaasaa laleeyahay haya caawa aan guriga isku aragno, meeshaasaan ku cabaynaa, qurururubtaas lagu haya. Wax ka dhib badan, xididkaaguu dhib gaarsinaya, wadnahuu dhib gaarsinaya, calooshuu dhib gaarsinaya, wax wanaagsanba maaha, sababkaaguu dhib gaarsinaya. Marka dhibaatadaas oo lacag a kala baxayso waxaa loo raadinayaan garan la'ahay, laakiin waxaa wanaagsan waxaasoo dhan in laga feejignaado. Wuu keeni karaa sigaarka badan markaad cabto, kansar baaba uu imaanayaa sambabka, oo ka hadli doonaa laftigiis. Wuxuu imaanayaa carabkaaga oo kansar gala, dhuunta oo kansar gala, faruurta oo kansar gala. Waa shiishada iyo sigaarka labadaba. Marka ha laga feejignaado. Haddii ay qasab tahay yaree, adiga waxa yareey inta saacadda u qaadanaysa ha u qaadan. Haddii addicted aad tahay oo drugaaska aad tahay, daroogada ku gashay, yaree, waxaan ha badsane.
Aada u mahadsantahay. Warajinaya dad badan oo taladaasi inay qaadan doonaan haddii bakaraal noqdo. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usii jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, sidoo kale dadka cudurkan qaba ee dhiigkarka barnaamijkan si gooniya uu quseeyo caawa, maxaad iyagana tala ahaan aada sii lahayd?
Cabdulaahi, marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta adigan kuu mahad celinayaa oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meeshan adiga laftigaaga waktigaaga adiisoo hurayso, aad ii imaanayso, annagoo wada jir ah aan wacyigelin ummadda Soomaaliyeed aanu samaynayno. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable madaxdeedii iyo shaqaalaheedii meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinka haddaydan ahayn ma suura gasheen ummaddaas inaanu sheegno habeenii maalin aanan ka daalin, aan mar kastaaba u sheegno wixii ayaga u dan ah. Dad badan ayaan hadda Garowga ku arkay, dad badan baan arkaa, alla barnaamijkaaga waa lagu faa'iiday, waa lagu nasteexday, wax badan bay tana tartay bay leeyihiin. Marka haddana waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, dhiigkarka haddii aad qabto daawada toos u qaado, ha ka jixin jixin daawada, ha joojin, isna fiiri saddexdii wiig, afartii wiig, labadii bilood, pressurekaas markasta iska cabir, iska ogow. Wax weyn ma aha, waa iska ogaan kartaa. Dawada regular u qaado, yayna dhib kale kuu keenin sida keliya beel oo intaad gasho maaragtay dialysis in lagu geliyo oo dhib kow uu ku yimaado oo bil kasto $800 oo ay kugu kacayso oo aan dhib. Ilaahay ma abuurin dhibka ka dheerow, Ilaahay waa ku badbaadinayaa haddii dawada si fiican u qaadato. Marka xigta waxaan rabaa Cabdulaahiyow, cudur wanaagsan ma jiro, cudur kastaaba wax fiican ma jiro. Wax kasta aad qabtaba, cudur kasta aad qabto, dawada ku dadaal, si fiican u qaado, waad ka badbaadaysaa, waad ka fiicnaanaysaa. Marka dawada regular u qaado, biyahana la badsado, biyo badanna la cabo, iyona keliyahana mataqaana aadna beelin. Marka taas ayaan leeyahay, caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aad iyo aad umahadsantaha adigana waqtiga qaaliga aad mar walba ku bixisid barnaamijkan adigoo mashquula oo aad mar walba si aad talada u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijku idinkaaga yimaado magaalada Nairobi. Si gaarana barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaadaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaadna kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Dad badan ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalku wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Waxaadna ka arki kartaan boorka qaybta kore uu ku sawiran yahay International Health Center iyo sidoo kale isbitaalka International Health Center iyo sidoo kale sawirka dhakhtarka aanka Dr. Cali Macow Aweys. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada iyo sidoo kale ciwaanada halkaasi ku qoran, ama iminkaba waxaad si toosa ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda oo dhakhtarku uu ku sugan yahay hadda isbitaalkiisa International Health Center uu ku yaala magaalada Nairobi. Dhakhtar isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ku yaala magaalada Nairobi. Dad badan ayaa laga yaabaa inay dhakhtarka ay ku ogaayeen isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe, balse iminka dib ayuu.
Ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr. Cali Macow Aweys, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa na soo weydiiyey waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaarayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, balse iminka waxaa ka socota qalabeynta. Marka qalabeyntu ay ku dhamaatana, waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro halkaasi ay idinla soo socodsiin doona haddii Bakaraal noqdo. Balse iminka waxaan idin ogeysiinaynaa in dhakhtarku uu ku sugan yahay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kalena waxaad 24-ka saacadood aad soo gaari kartaan isbitaalka International Health Center, ama waxaad soo wici kartaan 24-ka saacadood taleefonka shaashadeeda kaga muuqda, halkaasi oo mar walba ay diyaar ugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center si ay idinkaaga haqabtiraan baahidiina aad qabtaan. Waxaana isbitaalka oo ka howlgala dhaktarka caanka iyo sidoo kale Dr. Cali Macow Aweys iyo sidoo kale dhakhaatiirada kale ee ka howlgala isbitaalka International Health Center ay diyaar mar walba idinla yihiin la tacaalidda xaaladiina caafimaad marka aad soo gaartaan isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo aan caawa uga hadlaynay dhiigkarka. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid ah, dib waxaan idin leenahay nabadgelyo. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali nala socodsiinayay. Balse waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.